Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Maadada biologyga, fasalka form 3, ardayda, waxaan ku guda jirnay cutubkii ahaa nervous system and sense organs. Waxaan soo gaarnay cashirkii labaad ee nervous systemka. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, types of neurons, noocyada loo kala qaybiyo neuronada, noocyada loo kala qaybiyo unugyada dareemayaasha, noocyada loo kala qaybiyo ayaan ku baran doonaa. Ardayay, cashirka marka aan dhameyno waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, in aad kala qaybisaan neuronada idinkoo u fiirinayo inta dendrite uu leeyahay neuronka, iyo sidoo kale in aad kala qaybisaan neuronada iyadoo loo fiirinayo qaabka ay u shaqeeyaan neuronada, shaqada ay qabanayaan iyadoo loo fiirinayo. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan nerves maxaa waaye, nerves maxaa waaye, neuron iyo nerves maxay kala yihiin. Waxaad awood u yeelan doontaan marka in aad sharaxaad ka bixisaan. Neuronada waa la kala qaybiyaa iyadoo loo fiirinayo marka inta dendrite ay leeyihiin, tirada dendriteska ee kasoo jeedo neuronka. Marka inta dendrite ee kasoo jeeda marka cell bodyga dushiisa iyadoo la fiirinayo neuronada, marka waxaa loo kala qaybiyaa afar qaybood. Afar qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa anaxonic. Anaxonic, qaybtan wax axon ah ma lahan. Marka midka koowaad waaye midkan waaye. Marka anaxonicga maxaa waaye? Wax axon, liif unugeed ma lahan, wax ka soo jeedo oo liif unugeed tilmaamayo ma lahan. Midkan oo kale waxaa loo yaqaanaa anaxonic neuron. Sidoo kale waxaa jiro unipolar. Ereyga uni maxaa waaye? Waa hal. Polarna maxaa waaye? Cirif. Micnaha hal dendrite ayaa ka faracma markii la fiiriyo cell bodyga. Kaas marka kuu noqonaa unipolarka waa kana, midkan waa marka unipolar, midkan waay. Marka aad fiiriso qaybtan waa ujeedaa, sidaan oo kale noqonaa. Waxaa kasoo jeeda hal dendrite. Dendritekia marka qeybo u kala qaybsamaayo. Marka maadaama hal dendrite keliya uu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa uni. Ereyga marka unipolar, hal dendrite le waaye. Maxaa la lahaa? Hal dendrite ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jiro bipolar, mid leh laba cirif ama laba dendrite ayaa cell bodyga ka faracma, laba cirifna u noqonaa. Marka midkaas bipolar waa kaa. Marka bipolar midkaas waa. Midka ugu dambeeya marka waxaa waaye multipolar, waa mid leh dendrite badan ayaa ka faracma, dendrite badan ayaa ka faracma. Midkan oo kale waaye. Marka midkaas oo kale waaye. Markaas muxuu noqonaa midkaas? Multipolar. Kan midkan iyo anaxoniga iyo midkan waxay ku kala duwan yihiin keliya kan axon ayuu leeyahay, halka anaxoniga axon uunan lahayn. Sidoo kale neuronada waa la kala qaybiyaa iyagoo loo fiirinayo functionally, shaqo ahaan waxa ay qabtaan. Marka neuronada shaqo ahaan waxa ay qabtaan marka loo fiiriyo, saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyaa, saddex nooc ayaa loo kala qaybiyaa, saddex nooc oo neurono ah. Marka shaqadooda marka maxay ku qotontaa? Meesha waxaa loo fiirinaa meesha ay u wadaan cariyaha dareen, directionka, jihada ay u wadaan cariyaha dareen ay u gudbinayaan ayaa loo fiirinaa. Waaya qaarkood marka maxay sameeyaan? Marka saddexdooda maxay kala yihiin? Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa sensory neuron. Marka midka koowaad wuxuu noqonayaa sensory neuron. Kan koowaad waa midkaas. Marka midka koowaad waaye midkaas waaye, sensory neuron ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Sensory neuron. Midka labaad midkan waaye, asagana muxuu noqonaa? Interneuron. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa relay neuronna waa la dhahaa.
Midka saddexaadna muxuu noqonaa marka? Motor neuron. Waa kaa marka motor neuron. Marka kan koowaad intaan ayuu noo tarjumayaa, kan labaadna qaybtaas waaye, kan saddexaadna muxuu noqonaa marka? Qaybtaas inter. Kan marka motor waaye, kan koowaad sensory waaye, kan labaadna interneuron, kan saddexaad motor neuron. Marka shaqadooda, marka qaabka ay u xiriiriyaan maxaa waaye? Directionka ay u xiriiriyaan caryaha dareen muxuu noqonayaa marka? Waaya, waxaa ka bilaabeynaa midkan sensory neuron. Sensory neuron muxuu qabtaa? Caryaha dareen ayuu wuxuu ka qaadaa marka caryaha dareen sense organ, xubin dareen ayuu ka qaadaa. Sida hadda midkan oo kale, maqaarka ayuu ka qaaday. Maqaarka marka uu ka qaado fariintii, intuu geynaa marka fariintii? Wuxuu u geynayaa relay neuron. Relay neuron marka uu geeyo, relay neuron laba qaybood ayay ku jirtaa. Brain iyo spinal cordka ayaa laga helaa, maskaxda iyo xangulaha dhexdooda ayay ku jirtaa. Marka caryihii dareen loo geeyey, marka relay neuron ay tarjumaan, amarada ay soo bixiyaan, waxaa ka soo qaadayo motor neuron. Motor neuron marka intuu keenayaa? Motor neuron amaradii marka uu soo qaado, wuxuu keenayaa qayb loo yaqaano effector organ. Effector organka marka laba qaybooduu noqdaa, ama muruq waaye ama qanjir waaye. Hadda meeshan waxaa noogu sawiran muruq ayaa la geenayaa. Marka sensory neuron waa midka fariimaha soo qaada marka hore, kana soo qaada sense organ, xubin dareen ayuu ka soo qaadaa. Wuxuu usoo gudbiyaa marka relay ama interneuron ayuu usoo gudbiyaa. Interneuronne waxay usii gudbisaa motor neuron. Motor neuron amaradii la siiyeyna wuxuu u geeyaa effector organ. Effector organ marka mid mid aan u aragno. Sensory neuronka maxaa waaye? Sensory neuronka waxaa kaleeto loo yaqaanaa afferent neuron. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa afferent neuron. Afferent neuron ama sensory neuron macluumaadka ayuu wuxuu ka qaadaa uu okay, macluumaadka marka ayuu wuxuu ka qaadaa line gudaha jirka iyo dibadda jirka ayuu macluumaadkii ka ururiyaa. Macluumaadkii marka informationkii, xogtii wuxuu u gudbinayaa. Xogtaas intee loo gudbinaa? Brain, spinal cord, maskaxda iyo xangulaha ayuu u gudbiyaa. Iyagana markaas waxay ku sameynayaan fasiraad ama process ayay ku sameynayaan, waxa socdo ayay tarjumayaan. Tusaale ahaan marka hadda lasoo qaado, haddii waxaa lahay gacantaada marka aad saarto hot coil, shay kulul guud ahaan, marka hot coil, dhuxul kulul oo kale tusaale ahaan, marka aad fartaada saarto, neuronada farta ku jiro ee sensoryga ah macluumaadkii ayay qaadayaan oo cariyo dareen ayaa dhalanayo. Macluumaadkaas marka ay qaadaan, markay u geenayaan maskaxda iyo xangulaha ayay u geenayaan. Marka maxaa la sameynaa? Gacanta isla markii waa lala booda. Marka macluumaadkii kow nudayaashii qaaday ayaa waxaa loo yaqaanaa sensory neuron. Isla examplekan sensory neuronka marka hadda ay qaadaan, marka maskaxda ay geeyaan, maskaxda iyo xangulaha ayaa ku jiro. Waxaa ku jiro maskaxda iyo xangulaha interneuron ama relay neuron ayaa ku jiro. Relay neuronne waxay amro sii siinayaan motor neuron. Kadib ayaa maxaa lahaa jawaab laga bixinaa, jirkiina uu sameynayaa muruqyadii in uu la boodo. Haye, marka maxaa dhaca? Motor neuron maxaa waaye? Sensory neuron wuxuu u keenay maskaxdii meeno, maskaxdii iyo xangulaha. Motor neuron marka, motor neuron iyagana intay ku jiraan? Waxay ku guda jiraan maskaxdii iyo xangulihii. Iyagana waxaa loo yaqaanaa efferent neuron. Neuronada marka macluumaadka waxay ka helaan, iyaga waxay ka helaan macluumaadka spinal cordka iyo xangulaha iyo maskaxda ayay ka helaan. Interneuronki meesha ay ku jireen ayay macluumaadkii ay ka helaan. Marka kadibna amaradii waxay geeyaan effector organ. Waxay u gudbiyaan amaradii ay u gudbinayaan effector organ. Effector organ yuu noqon karaa marka? Xubnaha effectorka ah waxaa ka mid ah marka effector organ waxaa loo yaqaanaa muscle or gland, qanjir ama muruq ayaa loo yaqaanaa. Marka Motor neuronkii markay geeyaan qanjirada, see wax u dhacayaan? Tusaale markaa ka bixino, gacantii fartii aad ku taabatay hot coilkii, dhuxushi kululeed marka aad taabatay, gacantii way boodamo. Maskaxdii iyo, maxaa la, xangulihii ayaa amaro waxay soo siiyeen motor neuron, si marka motor neuronkaas uu dareen u siiyo ama uu u amro muruqii in lala boodo muruqii. Marka waxaa dhacaysa gacanta in ay ka qaado shaygii kululeed, in gacantii laga qaado oo lala boodo. Marka motor neuron amaradii ayuu wuxuu ka soo qaadaa maskaxda iyo xangulaha. Amaradaasna waxaa u keenay maskaxda iyo xangulaha ayaa u keenay, sensory neuron ayaa u keenay. Waaya, relay neuron marka maxaa? Relay neuron way magacyo badan taha. Marka waxaa la dhihi karaa connector ayaa la dhihi karaa, isku xiree, intermediate, associative, interneuron horaa usoo aragnay. Intaasba waa lagu magacaabaa relay neuron. Relay neuron marka maxay sameeyaan? Relay neuronka waxay sameeyaan, waxay ku jiraan horta intee laga helaa? Brain iyo spinal cordka gudahooda ayay ku jiraan. Waxayna isku xiraan neuronada ayay isku xiraan, sensory iyo motorka ayay isku xiraan. Waxay macluumaad ka qaabilaan oo ay macluumaad ka qaadaan sensory neuron ayay ka qaadaan. Marka macluumaadka sensoryga iyo interneuron kale oo asaga usoo gudbiyo, laba interneuron oo wax isku gudbinayso ayuu macluumaad ka qaadi karaa. Macluumaadkii uu qaaday marka processing lagu sameynaa, kadib yaa loo gudbinaa macluumaadkaas? Motor neuron ayaa amar ahaan loogu gudbinaa. Motor neuronkina, maxaa la lahaa, kadib wuxuu geenayaa muscle. Marka sensory neuron markii uu macluumaadka soo qaado, wuxuu usoo gudbinaa relay neuron, wuxuu usoo gudbinaa relay ayaa loo soo gudbinaa. Relaygii asna ayuu usii gudbinaa, wuxuu usii gudbinayaa motor neuron. Marka midka macluumaadka ugu horeeya keeno waa sensory, kan relay ayaa loo soo gudbiyaa, relayna waxay amar siisaa motor neuron. Marka sidii sawirka hore kusoo aragnay, arday, waxaa laydinka rabaa inaad qabataan activitygan inaad qabataan ayaa laydinka rabaa, oo sawirkan marka aad fiirisaan su-aalahan aad ka jawaabtaan. Marka sawirkan sida caadiga hadda wuxuu kuu muujinayaa il ayaa waxay aragtay biyo. Waa qof ooman waaye. Biyihii markuu arka, marka waxaan biyo yihiin see lagu ogaana? Macluumaad isha ayaa sensory neuronska ayaa waxay qaadayaan ee isha ku jiro ayaa waxay qaadayaan macluumaadkii. Waxaa loo geenaa marka maskaxdii ayaa loo geenaa. Maskaxdiina waxay ku sameynaysaa marka wixii la arkay in ay tarjunto, kadibna amara ayay soo bixinaysaa oo motorkii ayaa amar la siinayaa oo biyihii soo qaad ayaa la dhahaa. Motorkiina murqihii ayuu amrayaa, kadibna gacanta sidaas ayay kusoo qaadaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa haddaba su-aalahan ka jawaab. Su-aasha koowaad maxay tahay? Su-aasha koowaad waxay ku leedahay marka neuronkee macluumaadka keenaayo kana soo qaadayo isha ee keenaayo maskaxda? Neuronkaas maxaa lagu magacaabaa sida sawirkaaga muuqata? Marka maxay tahay doorka maskaxda ay leedahay ama howsha maskaxda ay ka qabanayso markii aad fiiriso sawirka? Su-aasha saddexaad, neuronkee maskaxda ka qaaday macluumaadka ee geeyey effector organ? Effector organ macluumaadkee kee u geeyey oo maskaxda ka qaaday? Su-aasha ugu dambeysay afraad maxay tahay? Waxay ku leedahay doorka neuronka noloshaada guud ahaan iyo dareenkaada, dareenka noloshaada guud ahaan aan dhahnay, noloshaada doorka uu ka qaadanayo maxay tahay? Marka waayahay, waxaa usii gudbaynaa nerves. Nerves maxaa waaye? Marka nerves, neerbo markii aan dhahno waxaa waaye nervoska. Nerve haddaa maqasho waxay ka dhigan tahay wax ka kooban xermo neurono ah. Neuronna maxaa waaye? Unug dareen waay. Wuxuu ka kooban yahay marka neerbaha dhowr neuron oo isku xiran, xermooyin neurons oo isku xiran ayaa waxaa laisku dhahaa nerve. Waaya, nerve markaad fiiriso marka neerbaha, marka neerbo maxaa waaye? Fiiri, neerbo waa kana hadda sida noo qoran.
Sida noo qoran neerbaha marka, maxaa la dhahaa, saa ujeedo wuxuu ka kooban yahay xermooyin. Inta waxbaa ku xiran, qaybtan waxbaa ku jiro. Marka xermooyinkaas dhan maxay ka kooban yihiin? Xermooyinkaas waxaa ku jiro neurono badan ayaa ku jiro. Marka xermooyin badan oo neurons ah oo ayaa waxaa laysku dhahaa nerves. Nerves waa dhowr xermo oo neurono ah oo isku xiran. Marka xermooyin badan waaya, xermo walba marka waxaa ku dahaaran, xermooyinkaas isku xirxiran waxaa ku dahaaran dhowr. Marka mid walba waxaa ku dahaaran waxyaabo nudayaal isku xero ah oo loo yaqaano connective tissue ayaa ku dahaaran. Marka aan fiirino marka xuubka ugu sareeya ee neerbaha uu ka samaysanya maxaa loo yaqaanaa? Epineurium waay. Marka epineurium, xuubka ugu sareeya maxaa waaye? Epineurium. Marka qaybta ugu sareyso, connective tissue ugu sareeyo, wuxuu noqonayaa epineurium. Epineurium marka wuxuu ku dahaaran yahay xermooyinka dhammaan ayuu ku dahaaran yahay. Haye, epineurium maxaa ku xig marka? Perineurium. Waxaa ku xig perineurium ayaa ku xig. Perineurium muxuu ku daaran yahay marka? Dhowr xermo oo dhowr neuron oo iswato, neurono badan oo iswato, connective tissue-ga ku dahaaran ayaa waxaa loo yaqaanaa perineurium. Perineurium ayaa loo yaqaanaa. Waaya, ereyga peri waa horeeye waay. Marka micnaha qaybta oo sare ayuu uga dahaaran yahay xermada, halka xermo connective tissue ku dahaaran waa. Waaya, endoneuriumna maxaa waaye? Endoneurium wuxuu ku dahaaran yahay neuron walbo xuubka ku dahaarana waxaa loo yaqaanaa endoneurium. Marka saddexdaas qayb, saddexdaas connective tissue ayaa ku dahaaran. Midka koowaad maxaa waaye? Epineurium. Halka kan labaad uu noqonayo perineurium, kan saddexaadna uu noqonayo endoneurium. Hal hal ayaanu arkaynaa. Marka endoneuriumka wuxuu ku dahaaran yahay, marka endoneuriumka waa nude oo delicate ah oo jilcan. Marka wuxuu ku dahaaran yahay neuron walbo ama fiber walbo oo neuronka uu ka samaysan yahay ayaa waxaa ku dahaaran endoneurium ayaa ku dahaaran. Marka endoneuriumka wuxuu ku xidhiidsan yahay, asna kor uga dahaaran dhowr neuron, waxaa ku dahaaran perineurium. Perineurium ayaa ku dahaaran. Perineuriumka wuxuu ka samaysan yahay smooth connective tissue ayuu ka samaysan yahay. Marka wuxuuna ku dahaaran yahay xirmooyin badan oo fiber ah. Marka markii dhowr neuron ayuu ku dahaaran yahay, dhowrkaas neuron bundle waay. Marka dhowr xabo marka ay yihiin ayaa marka waxay isku noqonayaan bundle. Halahaasu ku dahaaran yahay. Marka epineurium dhowr neuron oo iswato ayuu ku dahaaran yahay. Sidoo kale maxaa noo haray? Epineuriumkan muxuu ku dahaaran yahay? Qaybtan epineuriumka horaa usoo aragnay. Epineuriumka waa midka ku dahaaran. Epineuriumka wuxuu ku dahaaran yahay waxa dhan, neerbaha dhan xuubka ku dahaaran waaye. Marka wuxuu ku dahaaran yahay dhammaan nerve bundleski kala duwanaa uu ka kooban yahay, nerveska ay ka samaysnaayeen ayuu ku dahaaran yahay midkan. Marka neerbayaasha waaweyn dhammaan waxaa ku dahaaran xuubkaas loo yaqaano epineurium. Arday, waxaan soo gaarnay layligii cashirkeena. Layliga su-aasha koobaad maxay leedahay? Marka waxaa lagaa rabaa inaad sharaxaad ka bixiso neuronska, in aad qeybaha ay u qaybsamaan in aad sharaxaad ka bixiso, adiga oo u fiirinayo halka ay cariyaha u wadaan neuronada, halka cariyaha ay u wadaan in aad sharaxaad ka bixisaan. Su-aasha labaadna waxaa lagaa rabaa noocyada neuronada shaqo ahaan inaad u fiiriso. Okay, marka noocyada neuronada hoos ku qoran, shaqooyinka hoos ku qoran neuronada kale leh in aad kala sheegtaa lagaa rabaa. Marka neuronka caryaha dareen ka soo qaada, intuu ka soo qaadaa sense organ, xubnaha dareemayaasha ayuu ka soo qaadaa, wuxuuna geeyaa qaybta central nervous systemka, brainka iyo spinal cordka midka geeya ayaa lagaa rabaa. Marka sidoo kale kan ka qaado central nervous system caryaha dareen ee geeya effector organ, effector organka midka geeya Asagana midkuu noqonayaa? Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii maanta aan ku qaadanay nerve types of neurons, noocyada neuronada ee u kala qaybsamaan. Marka waxaa soo qaadanay, cashirkeena kusoo qaadanay, neuronada oo laba si loo kala qaybiyey: mar iyagoo loo fiiriyey inta dendrite ay leeyihiin, marna iyaga oo loo fiiriyey shaqadooda iyo meesha ay u wadaan cariyaha dareen. Sidoo kale waxaan ku soo baranay cashirkeena nerveska iyo connective tissueyada ku dahaaran.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.